Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij waraadka warbaahinta Soomaali Press TV. Qodobadaad ku daawan doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Murursado uu horkacayo Xildhibaan Jacfar oo arrimo la yaab ku arkay deegaanka Wabxo oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab, dadkii ugu badnaa oo halkaasi ka tegey, iyo Xildhibaan Jacfar oo fariin ka soo diray Wabxo. Xogihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo kaabiga ku hayo degmada Ceelbuur iyo Al-Shabaab uu la yimaada qorshe cusub, muxuu Xildhibaan Jacfar uu ka yidhaahday qorshaha cusub ee kooxdu ay la timaaday? Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo la kulansiiyey Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada tababarka ugu maqan wadanka Eritrea intooda fiyow. Haddaba madhaba inay jiraan qaar dhaawacyo culculus ah? Waalidiinta oo dalbaday in dhalinyarada deg deg dalka dib loogu soo celiyo xilli madaxweyne Farmaajo ee ammaan ay kala duldhaceen. Maxay tahay arrintuu ka gaabiyey madaxweyne Xasan Sheekh ee ay ka haysteen waalidiinta Soomaaliyeed intuu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hooyooyin la baroortay dhaleecintii ay dhaleeceyn jireen madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka shallaayay in dareenkooda ololo uu ka dhigto madaxweynaha hadda talada haye Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Wararkeena kaleetana waxaa ka mid noqonaya Damul Jadiid oo bilowday qorsho la doonayo in lagu bahdilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxo u ololeeya Damul Jadiid oo laga abuuray warbaahinta bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Damul Jadiid oo u muuqato inay ka dhex hadlayso siyaasiyiinta. Xogihii ugu dambeeyey macluumaadka ku waramaya in Villa Soomaaliya ee lacaga ay ku bixinayso in la dacayadeeyo madaxdii hore ee qaranka ayaan idiin soo baahin doonaa. Si lamida waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada beesha Abgaal oo isaga soo baxay furimaha hore ee dagaalka iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaal beeleed ka qarxay gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa ka jira in mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabelle ay xagal daacinayaan dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab? Barnaamijyadeedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa daawadayaal. Hase haatee intaan u gudagelin, dhammaantiinba waxaad ku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan laaga dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo wararka ka imaanayo deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa sheegayo in tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaankaasi ay ku arkeen arrimo la yaab leh, kadib markii dadka halkaasi ku sugnaa, dhalinyaro, caruur, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantoodba ay raaceen Shabaabkii deegaanka ka baxay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan laga xoreeyay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, ayaa Jacfar waxa uu dadka deegaanka u sheegay inay sii wadi doonaan marka la eego dagaalka, isagoo sheegay in dhulka ay degto beeshiisa Mursade ay Al-Shabaab wada haystaan markii laga reebo deegaanka Wabxo oo haatan gacantooda isagu ka saaray. Xildhibaan Jacfar oo gudoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ay markaasi safar dhulka ah ay ku tageen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in halkaasi ay kusoo arkeen arrimo waaweyn oo ka fajiciyey, sida uu isaguba sheegay gudoomiyihii hore ee degmada Daniel ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Jacfar. "Halkan xoolo iyo xilo uma soo doonaan. Waxaan rabnaa in cadowga idinka xureyno nimanka dhulka haysta. Nimankan dhulka ay haystaan roob kama doo. Markii aan idinka xureyno, Allah ayaa roob idin siinayo," ayuu yidhi Jacfar. Jacfar wuxuu sidoo kale yidhi: "Waa la yaab iyo amakaag in dhammaan dadkii halkan deganaayeen ay wadayihiin Shabaab. Dhammaan dadka guryahan inay faaruujiyaan waa wax lala fajaco. Waxaan dadku u sheegaynaa, waxa idiin yimaado waa dadkiina, gaala ma aha, ee dalka dib ugu soo noqda oo imaada deegaanada aad ka barakacdeen." Xildhibaankan ayaa Wabxo waxa uu sheegay in reer Hiiraan iyo weliba Guraceel ay diyaar u yihiin in beesha Mursade ay dhulkooda kala xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dadka ee deganaa deegaanadii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab ee degmada Wabxo ee deegaanka Wabxo ay ka mid tahay dhammaantoodba ay raaceen Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, waxaana ay ka mid tahay arrimaha la yaab kale ee halkaasi lagu arkay. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos ugula kulmay ee dhalinyarada tababarka ugu maqan wadanka Eritrea, isaga oo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerkina uu tusiyey Xasan Sheekh Maxamuud keliya ee dhalinyarada intooda caafimaad qabto, iyadoo lagu waramayay inay jiraan boqolaal kale oo ka mid ah dhalinyarada oo qaarkood dhaawacyo culus ay qabaan, qaarna ee xaaladooda caafimaad laga deerinayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea, ayaa ugu dambeyntii tegay xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee tababarku ay ku qaadanayaan.
Madaxweynaha ayaa la sheegay in keliya uu la kulmay ciidamada intooda caafimaad qabto, gaar ahaan ciidamada loo tababarayo kuwa cirka ee Soomaaliya. Waxaa jiro ciidamo kale oo markaasi iyaguna xaaladooda caafimaad laga deerinayo. Qaar ka mid a waalidiinta oo ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday caruurta, islamarkaasina muuqaal mar kale iyo sawiro uu kala soo muuqday, ayaa waalidiinta si adag ay kaga hadleen, iyagoo yidhaahday: "Farmaajo ayaa noo roonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh caruurta waxa uu inoo sheegay inuu nagu soo celin doono 30 maalmood, haddii ay badatana 60 maalmood, balse mar walbo in sawiro lagu soo galo ciidamada annaga ma ku farxeeno. Laakiin waxaanu ka doonaynaa madaxweynuhu in dhallinyaradan waxaa ku jira kuwo xanuun qaba, kuwo kaadida ceshan la, kuwo tiibisha ay ku dhacday, kuwo lafahoodu ay jajabeen. Waxaanu ka codsanaynaa kuwa xaaladahaasi ku jira in lasoo hormariyo si aan u dabaysano caruurteena, maadaama dowladdii ay awoodi weyday inay noo dabeedo," ayay tiri hooyo ka mid a hooyooyinkii warbaahinta maxalliga la hadlay. Waayahay, arrintan waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalka laga soo duubay uusan la kulmin ciidamada kale, islamarkaasina madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uusan u ogolaanin. Geesta kaleetana, beesha Abgaal ee gobolka Shabeellada Dhexe degtana waxaa lasoo warinayaa in dagaalku ay ku kala qaybsameen, islamarkaasina beeshu laba garab ay u kala jabtay. Dagaalkaasi ayaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba uu guuldareysto, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle ay hormuud u yihiin guuldarada dagaalka ka socanayo gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xalay amar uu soo saaray waxa uu ciidamadu ku wargeliyey inay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, ee kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu hor istaagay in ciidamadaasi jiidda hore ee dagaalka ku sugan in dagaalka lasii wado, kadib markii ciidamada dagaalka ku jira beelahoodu ay ka dhex qaraxday dagaal beeleed oo u dhexeeyo laba beel oo ka mid a beelaha dagaalka ku jira ee Cabdalla Caruune iyo Agooyar Gaabane oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa go-aankaasi qaatay si aysan ciidamada furinta ku jira iyagu isugu jeesan, maadaama gadaashoodu laysku dhameeyey. Dagaalbeeleedyadii dhacay shalay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku geeriyooday in ka badan 13 qof, tirintaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dagaaladan ayaa lagu eedeynayaa inuu horeynayo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Gudaana daawadayaal, intaas ayaa kusoo admeeraya barnaamijyaadkaas kala socoteen warbaahinta Somaliweyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabadi warsan.